Khadiijo jacaylkayga Ilaahay baa igu arsaaqay buu rasuulku yidhi. Qur-aanka suuratu Rijaal kumaan arkin, laakiin suuratu Nisaa waad ku aragteen. Xuquuqdiinana diinta islaamku meel adag bay saartay. Noloshana waxaad u tihiin udub dhexaad. Dadka adduunyada ku nool waa saddex qaybood: waa rag, haween iyo ubad. Raggu iyo ubadku iskuma xidhmi karaan. Hamsatul wasli, labadaa cidda isku xidhaysa waa haweenka weeyaan. Haween la-aan nolosha adduunyadu isma taagayso. Munbitul ajyaal, ajyaal dadka cidda maanta soo saaraysa ee wax soo saar kale waa ininka. Gabadha muuminaddu shariikad bay ninkeeda la tahay mas-uuliyadda reerka, oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi ninku reerkiisa isagaa ka mas-uula, gabadhuna ninkeedu wuxuu u dhiibtay iyadaa ka mas-uula buu rasuulku yidhi. Ubadkeega iyo waxa aqalka dhex yaalla ninkeedu u dhiibtay ayadaa ka mas-uula buu nebigu yidhi. Afar buu nebigu yidhi ninka Ilaahay siiyey khayr addunya walaakhira, qofkaasi waa la siiyey. Afartaa waxaa ka mida buu nebigu yidhi Ilaahay ninka uu siiye gabadh wanaagsan oo saalixada oo ninkaygana aanan khiyaamaynin, nafteedana ilaalinayso dhowrsoon buu nebigu yidhi. Waa gabadh iyaduna dhowrsoon oo is-ilaalinaysa, wuxuu ninkeedu u dhiibtana u ilaalinaysa buu nebigu yidhi. Afar waa khasladda afraad. Haddaan ta u horaysa sheego, waa qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa badanan cala albalaa'i saabiran wa zawjatan laa tabgiihi khawnan fii nafsiha wa maalihi baa nebigu yidhi. Afartaa qofka Ilaahay uu siiyo nicmadihi adduunka yaallo oo dhan, wixii khayr adduun yaallay iyo wixii khayr aakhiro yaallay, qofka Ilaahay uu siiyey qalbi mahadnaqa iyo carab dikriga Ilaahay ku qoyan iyo jidhka adkaysi badan oo dhibaatada iyo xanuunka iyo geerida iyo masaa'ibta u adkaysanaya, iyo gabadh wanaagsan oo saalixada oo ninkeeda aan khiyaamayn, laa nafteedana ilaalinaysa weeyaan oo dhowrsoonoo ninkeedaa uun ku eg weeyaan, waxa ninkeedu u dhiibtana u ilaalinaysa buu rasuulku yidhi.